Degmada Jalalaqsi waa degmada keliya ee ka shaqeyso lacagta shilinka Soomaaliga marka loo fiiriyo gobolka Hiiraan. Wadatashi ay sameeyeen maamulka, ganacsatada iyo culamaa udiinka ayayna ugu suuro gashay in uu ka shaqeeyo shilinka Soomaaliga, maadaama Beledweyne, Buulo Burde iyo magaalooyin kale aynan ka shaqeynin lacagta. Balse ayaga dhibaatada ugu weyn ee haysata waxa ay tahay dadka ganacsatada yaryarka ah ma haystaan goob ay qorraxda iyo roobka ay ka galaan. Waa magaalo yar oo soo kabanayso dhanka horumarada ah. Xoolaha waxaa lagu kala iibsanayaa qiimaha shilinka Soomaaliga.
Looda gurunka ee sacab maaragtay haddii Ilaahay hilibka ilaa 6 ilaa 5.5 sidaas isagana la gadaa. Qaalmaha yararka ilaa 4 iyo 5, 4 saasaa la kala gadaa. Xoolaha beecooda hadda sidaasaa maaragtay ku haynaa. Dibiga birimada oo dibiga weyn oo birimada 12, 11 saasaa la gadaa. Oo malyan kaashi shilin Soomaali.
Sidoo kale dadka waxa ay khudaarta ay ku iibinayaan shilinka Soomaaliga, iyagoona qorraxda ka harsanayo dallad ay gacantooda ay ku hayaan. Waxaana dowladda federaalka ay ka codsanayaan in loo dhiso howl weyn oo ay ku ganacsadaan.
Kawaan ma qabno, meel khudaarta ku gadana ma qabno. Haddaad dad wax noo qabanaya tihiin oo meel wanaagsan oo sharaf leh noo dejinaysiin, sidaanaad naaga jeediin waayeen inayna soo caawiyaan.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof ayaana waxa uu faahfaahinayaa qaabka uga dhaqan galay lacagta shilinka Soomaaliga degmada Jalalaqsi.
Waxaan kaloo ku maaraynay inaan arrintaas aniga aan tashanno, inaan aniga midowno culamaa udiinka, ganacsatada, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradkoo dhan degmadan iyo maamulku waxay arrintaas marka iska gacan siiyeen in shilinkaas Soomaaliga lagu dhego. Bidnaal kariimna haddana waan ku dhegayna, waan ku dadaalaynaa. Dadka kale oo Soomaaliyeedna waxaan leenahay shilinka Soomaaliga ee la waaye waa Soomaaliya la waaye. Shilinka Soomaaliga oo la waaya waa wadaniyadda la waaye. Waxaan leeyahay marka shilinka Soomaaliga ha lagu dhagaan leenahay.
Gudoomiyaha ayaana waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo hay'adaha caalamka uu ka codsaday in loo dhiso xarumaha maamulka, suuqa khudaarta iyo hilibka, garoonka kubadda cagta iyo buundada uu ka muuqdo burbur lixaad leh, isagoona sheegay in dadaalka buundada oo hadda uu socdo, cid allaale iyo ciddii kala qayb qaadanaysana ay soo dhaweynayaan dhismaha buundada.
Waxaan halkaan rabnaa inaan uga faa'iidaysato fursaddan. Aniga waxaa aad nooga xun kawaanka. Kawaankii ee degmada Jalalaqsi uu naga burburay, dadku meelo bannaan ayay ku ganacsanayaan. Waxaan codsanaynaa inay kawaan nool dhiso. Waxaan codsanaynaa in mataqaanaa aan helno meelal hoolal oo shirarka ah. Waxaan codsanaynaa sida xafiisyadii degmada Jalalaqsi loo dhisay xilligii hadda aniga naga horreysay ee IOM ay dhistay. Kawaanka waa u baahanoo dadka meelo bannaan ah ayay sida hadda aad arkayseen ay runtii ayagu naftooda ay ku ganacsanayaan. Culays sidaasoo dhanna waa nahay. Waxaan ka codsanaynaa marka hay'adaha samafalka ah, maamul goboleedka Hirshabeelle madaxdiisa iyo dowladda federaalkaba inay arrintaa naga soo gaaraan. Waxaa kaloo naga burbursan oo indhihiina ku arkayseen ee hadda contribution loo sameeyey ee aruursi loo wado oo loo diyaar galo waa buundada degmada Jalalaqsi ee ayaduna aad u daxalaysatay, halisna ah haddii biyo baxa kale ay soo timaado halisteeda le. Haddana dadka shacabka u aragtay waxay diyaarsanayaan. Waxaan leenahay ayadaasna in nagala gacan nagala siiyaan codsanayna.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.